Waa maalintii labaad ee shirka maalgashiga iyo bandhigga Soomaaliya oo ay wasaaradda qorsheynta qabanqaabisay, ganacsato aada lixaad u leh oo noogu yimid waddamadii East African Community-ga aan bahwadaagta ku ahayn iyo ganacso kale oo dheeri oo ka faa'iidaysanayso fursaddanba ay shalay iyo maantaba ay halkaa nala joogeen. 2 maalmood oo session dhammaystiran oo panel-o ah oo xog isweydaarsi ah oo network iyo isbarasho iyo sheekaysi ah oo ah carwo ganacsi badan oo ilaa iyo 40-meeye iyo dhowr company ah ay ku soo bandhigeen alaabaha iyo products iyo waxa ay rabaan inay maal macnaha ay suuq geeyaan ayaa halkan lagu soo bandhigay. Shirkaani wuxuu noo noqon doonaa shir mar kasta irdaha u fura, joogteeya, xiriirkana sii ballaariya, laguna ma taqaannaa kulminaya dadka daneeyaasha maalgashatada ah ee Soomaaliya inay maalgashadaan rabaan. Waxaan sidoo kale ka faa'iidnay, wasaaradda way qabataa sanadkii 2022-dina November inay eedaan malaynaa, waxaan qabanay shirkii caalamiga ah ee maalgashiga oo aan dadka maalgashataga adduunyada oo dhan aan ku casuunay, oo dee dad aad u tiro badan kasoo qayb galeen. Laakiin shirkan wuxuu si khaas ah mandiqadan East Africanka ayaan aan bulshada Bariga Africa, waddamadan oo aan Soomaaliya qayb ka noqotay, baan si gooni ah loogu marti qaaday. Xalayna waa taan casho weyn isugu nimid. Fursad aad iyo aad u weyn ayaa Soomaaliya ugu jirto in dalkeenna fursadaha ka bannaan ee maalgashi in la maalgashto. Ganacsatada timid oo aanan weligood Soomaaliya imaanin, warbixinadii shalay iyo xalay iyo maantaba halkan ay kasoo jeediyeen waxay ahayd in ay Soomaaliya sidaan u malaynaynin oo warbixinada miidiyaha iyo saxaafadda ay naga soo sheegaan inaysan runta ka sheegaynin oo fursadda iyo waxa iyo dalka siduu egyahay ay ka duwan tahay. Arrintaasi waxay markhaati fiican u tahay, tusaalena fiican u tahay shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed oo mar kastaba meesha ay taagan tahay maalinba wax ku darsamo oo horumar ku darsamo oo maxaan ku dhahaa jawi la maalgashan karo oo ay qofka raba inuu dalka maalgashto lacagtiisa uu ku aamini karo. Xalay waxaan tusaale u soo qaatay hoteelka cashada aan ku cashaynaynay, wuxuu ahaa Hotel Dikaal. Hoteelka aan joognay waxaa tusaale u ahaa qof maalgashado ah oo aan Soomaali u dhalinin oo dowladda Soomaaliya inuu wax ku darsaday dalka maalgashtay oo 10 sano ku dhowaad ama 6 ama 7 sano hadda haddaanan qaldaneen, 5 sano ama 6 sano ku dhowaad uu hadda uu sii marayaa dhismihiisa iyo maalgashiga markii uu shaqadiisa ay bilaabatay. Ninkii maalgashtay wuuna ka faa'iiday, haddana inuu sii maalgashto rabaaho danaynayaa shirarkeenna u imaadaa. Kambanigii maalgashtay waxay ku tusinaysaa dalkeenna in la maalgashto in ay ma taqaannaa annakana faa'iide iyo shaqo abuur noo tahay iyo dhaqaalo horumarineed. Qofkii wax lagu darsana ay tahay suuq uu ka faa'iidaayo oo dadkiisana iyo kambanigiisana uu heli kara macaamiil iyo dhaqaalo meel uu ka soo geli karo. Shirkana waa sii joogtayn doonaa. Wixii aan ka barannay ee aan labada maalmood shirka aan wadnayna waa si cilmiyeysanaan shirka uga soo soco ku xiga baan wax badan kaga sii bedeli ka bedeli doonaa. Waana sharaf dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in dalkeenna in la maalgashta aan isgoyskiisa taagannahay. Isgoys sahlan ma aha in Soomaaliya la maalgashto oo aan ku dhiiranno oo aan ku qanacsannahay in dalkeenna lacag la gisto inaan diyaar u nahay. Waa niyad wanaag iyo farxad ka duwan dadka qaarkood sidii u malaynayaan oo aysan u malaynaynin Soomaaliya hadda wakhtigan in la maalgashan karin. Qofkii ganacsi garanayo, waddamada wakhtiga la maalgashto waa wakhtiga post conflictiga inay ka soo baxeen, nation buildingkooda iyo dhismaha dadkooda iyo dalkoodana loo joogo. Dowladdeenna waa amnigay xoogga saartay oo ay ka shaqaysay. Dayn cafintii aa aragteen in dhaqaalihiina laga dhaafay, regionalka inaan qaybo waaweyn aan kuleenahay, role weyn kuleenahay aragteen. Fursadaha dadkeenna da'yarta ah oo 70% ay dhalinyar yihiin, ay waxbarasho u baahan yihiin oo ay cunto u baahan yihiin oo Technology iyo waxaan oo dhan. So sector kasta oo la maalgashto Soomaaliya diyaaray u tahay. Waa suuq dihan oo ugub ah oo meel kasta oo dhaqaale la geliyaba u baahan in lagu hormariyo. Macnaha beeraha ha noqoto, technolojiyada ha noqoto, serviceka ha noqoto, hoteelada, hospitality, everything, dalxiiska, waxay rabta ha noqoto. Dowladdana diyaaray u tahay, shacab ahaanna diyaaraan u nahay. Si gaar ah waxaa inaan u mahad celiya rabaa ganacsatada Soomaalida ee private sectorka ee chamberka iyo rugta ganacsiga ay hogaaminayso, bangiyada oo roolalka waaweyn ku lahaa doodaha iyo halkan ganacsatada ku jirto arrimaha caafimaadka.